Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay, iska warramsaytiin, ma fiican tihiin? Maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa soo dhawaada idin leeyahay, qalbi furan, niyad saafiya kusoo dhawaada. Maasha Allah, janankeena, jananka Dahabo Xaashi, kusoo dhawaada. Weligiina habeen ma baxdeen, asxaabay? Ma idin baxsha habeen? Maya dheh. Hadda gurigaan ka baxaynaa, insha Allah bidmillahi kariim. Saa ujeedaanba waan soconaa. Maanta waxaan rabnaa inaan aadno xaafad halkaan ah habeennimadan inaan aadno, laakiin hadda gurigeyna ayaan ka baxaynaa. Isla socod wanaagsan. Yaa weligay habeen isma raacin aniga iyo adinka, sooma? Hooye guri joogto waa taqaanin. Hooyo hadday maaragtay guri ay tahay ilmooley, ma bixi karto habeen, iskama dhalinyaray karto, meel kasta lama aadi karo. Hadda waa kanaa, xaafadda ayaan kasii baxaynaa. Meeshan waa baarkiirkii baabuurta habeenka. Hadda saanay u tal, maalin unbaa idiin soo duubi jiray, soo ma ogdiin? Maalin unbaan markasta idiin soo duubi jiray. Hadda laakiin waa tanaha, ayadoo ay tahay habeen ayaan idiin soo duubayaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada idin leeyahay, kusoo dhawaada. Iftiinka arka sida u yaal iftiinka. Marka maasha Allah, sarta idin tusaa, gurigii dabaqa aan saaranahay ayaa idin tusayaa. Soo ujeedaan? Waxaas waa nalalkii sarta, kor ayaa idinka soo sawiraya. Maasha Allah, tabaaraka Allah, kor ayaa idinka tusaayay. Yaa hadda cagtan wadada saarayna, waan baxaynaa hadda, insha Allah bidmillaahi kariim. Waxaan dhahaa, asxaabtaada quruxda badanne weli habeen ma ku raaceen? Meel ma isu raacdeen ayaga iyo adiga habeen? Waa maya. Waa tanaa, waxaan oo dhan waa xaafadaynaan ku dhex soconaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah, xaafadda unbaa lagu dhex socdaa, laakiin xoogaa xaafad naga fog ayaan aadnay. Hadda soo dhadhawaada. Waxaan waa wadooyinkii, waxaan sii mari doonaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan waa sara xaafadaha dariskeena oo saraha adareysyada nagu dhadhow guryaha. Marka habeenka hadda ay habeen noqoto, saan ayay noqonaysaa, waayo weli habeen idinma soo duubin. Habeen maaragtay weli video igalama qaybgelina. Yaa islama socno aniga adinka habeen. Caawa kusoo dhawaada habeennimo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Habeenka markaad safarto amba aada socoto, siday kula tahay? Maaragta nalalku ma ku dhibaan? Maaragtay iftiinka magaalada ma ku dhibaa, mase caadi kula tahay? Ani hadda idiin sheekeeyo. Hadda waxaas waa xaafadda dariskeyna oo weli xaafadaan ku soconaa. Sarahaan waa dabaqyo tiro badan oo isi saarsaaran. Waxaas nalaa aragtiin. Markaad soo dhawaada, daawasho wanaagsan idin leeyahay. Waa habeen sooma, meel kasta nal ay naqatay, indhaha ku xanuunjinaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaan idiin sheego aniga habeennimada bixitaankeeda ma dhibaa ku qabaa aniga, maadaama idin weydiiyey, laakiin anaa idin tayda idinkaga sheekeynayo. Aniga habeenka hadda waqtigan, asxaabtayda quruxda badan, waqtigan oo kale ma jecla hadda inaan baxo, sababtoo ay muddo dheer habeen ma bixin, guriga unbaan iska fadhiyay. Laakiin ewel dhib iguma ahaa jirin, habeenkii waan iska bixi jiray, meeshaan rabaan mari jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa iftiinka inuu dhibaayo, gurigii badnaay oon la qabsaday oo aan habeenkii rabin, maadaama aan habeenkii bixin, bixitaankayga sideedaba uu yaraaday waqtiga dheer ka dambo, sida karoonihiiba oo u dhadhacabo, firfircoonidiya iska yaraata maano. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka magaaladan ayadoo meel fog ahayn oo xaafad le ayaana haddana ay habeenkii si kale kula noqonee. Mararka qaarkood waa baxa, laakiin ma aha waqtigii hore oon soco jiro kale. Yaa waqtigi hore aadan u soco jira habeenka, caadi ilaa aad wax problema ma ila maaragta ma ku qabin. Hadda laakiin waxaad moodaaba ilmo yaroo soo baxoo kale inaan naqanaa. Yaa subxaan Allah, oo wixii dhanba meelihii kaleba si kale magaalada aqoonoo kale kula noqonaa xaafadaadi. Marka maasha Allah, soo socda, isla socod wanaagsan, soo dhawaada idin leeyahay. Marka way jiraan dad ay dhibaysa habeenkii inay baxaan, ayagana iftiinku dhibo, nalka habeenkii dhibo, waayo waxaasna waxaa keeni karaa laga yaabaa in uu qofkaas uuna bixitaankiisu badnayn oo guriga le ku jiro. Guriga haddaa badsato, banaanku waa ku dhibaa, maalin hadday noqotay, habeen hadday noqotaba. Anaa isku arkay, banaanka ma jecla hadda inaan dan i bixisa mugii. Sida waagiiba koroonaha u dhacay, waxaan jeclaa inaan guriga iskaga jiro, gurigaan la saaxiibabo, guriga inaan joogaan jeclaa.
Laakiin beri ka horreysay waan soco jiray, wax kastaan meel kastaan tegi jiray. Marka wax walba waa ii fudfududaayeen, habeen iyo maalinba isugu kay miday ahayd. Waxa marka macno mal ilalahayn, laakiin hadda maba raba habeen inaan socdo. Iftiinkaas dhan hadda waxaa moodaa inuu idhidhibaayo oy ila tahay saaq waqti saanay tahay waqtigan, maadaama ay Yurub ay hadda mugdi tahay, waqtigii saacad lasoo maaragtay lagu daray habeenkii oo ay iftiin mugdiga galabdheer 10 saac oo galbihii ah waaba iska mugdi, waa habeenakaa soo hoyda. Hadda waqtigan aad ujeediin waa 5-tii. Yaa u maleeya 5-tii? Istakfirla, waa 6-dii, laakiin 6-dii ma loo maleeya, waxaa loo maleeyaa saaq dhexo oo adduunka dhan, waayo maqribka waxaan dukanaa 4-ta. Marka maadaama 4-ta 10 saac oo galabta duhurka la dukanaaba maqribkii, muxuu ahay, 6-da habeenimo meesha lagu gaaro amba 12-ka saac oo galabta maqribkii meesha lagu maqribkii ahaan jirta meesha lagu gaaro, hadda saq dhex camalay noota. Dhulka dhan waa mugdi, waayo winterkii waaye, waqtiga winterka waaye, qaboobihii yaa yimid, mugdigii yaa yimid. Marka saasaad u dareemaysaa inay waqti dambe taa, laakiin ma aha waqti dambe, yaa waaba 12 saac oo maaragta maqribnimo waaye amba 6-da maqribnimo sidaad u taqaaninba. Maasha Allah tabaaraka Allah. Hadda maasha Allah, marka hadda meel aan saa u dheerayno magaaladeyna centrumka kamida ayaan u soconaa, aan u socdaa. Bal soo baxa, aan israacnay insha Allah. Isla socod wanaagsan aa idin leeyahay. Waqtigan oo kale wadadu waa firaaqo, wax kaa hor imaanaya, wax ku dhibaayo mala, inkastoo wadadan ay tahayba one way ay tahay oo hal dhinac u socoto. Marka maasha Allah tabaarakallah, halkan shidaala waaye, shidaala oo shubanaa meeshan, ka dambana waa ka soco doonaa insha Allah. Isla socod wanaagsan, maasha Allah tabaarakallah. Ya habeen habeen dhaxantana hadda bis inka faraha way ku kogaayaan inta yartaa shidaalka aan ku shubaayo, gacmaha qabowga waad yaabaysaa, saasaa u gariiray. Inkastoo weli qabowgiba yaa isgaarabo, weli qabowba maana arkinbo, kow iyo labo maba joogiyo qabow. Marka laakiin haddana saasay taa wuu yimid qabowga, waa soo dardareemay farihii qabow dhaxan kuleyl le rabtaa inaad guriga le ku jirto. Wadanka inta kale okay waa qaboobaha ma la gaaray oo farihi xanuun maxaa la dhahaye. Waqtiyaha qaar waxaad arkaysaa faruhu xanuun dartiis ay maaragtay qabow dartiis kula kabaabyoodeen oodan gacmahaba waxba ka dareemeynbo, shayga aa haysato oo kaa dhacaa. Marmar waxaa arkay gacmihii oo wax ku gooyeen oodan ogeyn oo gacmaha dhiig kaa da'a oo war aadan u hayn. Walaa waa arkay qabowga hadduu kaa bato, laakiin hadda weli waayo waxaas ma gaarin. Hadda meesha xaafadan u socday ayaa ku dhow. Marka mugdi mugdi waayo xaafadda xoogaa. Yaa marka soo dhawaada idin leeyahay. Isla socod wanaagsan. Habeenkii magaalo qurux waayo, laakiin quruxdeeda oo walahi nalka badan oo moodo yaa, laakiin aaday u qurux badan tahay habeenkii. Iskaga soco, ku qurux badan tahay horta, maasha Allah. Marna waaxida habeenkii soco qurux waayo, qurux. Haddaad dee aadan maaragtay meesha rabto waad baabuurna ma jiro badan, dad badan ma jiraan, baaskeela badan ma jiraan. Horta wadankan waa wadan baaskeela badan badan badan. Haddaad taqaanii haddii kaleba, wadankan waa baaskeela badan yahay. Holona la yiraa, waxaa ka buuxo baaskeelka baabuurta, baaskeeladaa badan. Inta taqaan way taqaanaa, intaan aqoonaa ka dabageynaa. Marka baaskeelka iyo baabuurta waa isku same, isku si tirada. Marka maanta dhan baaskeel iska ilaali maalintii oo dhan. Hadda laakiin baaskeeladii oo dhan way seexdeen, baabuur baabuur ayaa u badan yihiin wax socda, inkastoo baaskeeladana ay socdaan. Ilma iskuulle kasoo baxay, banooniyaa jiro, shaleemooyinka ilmo kasoo baxaa jiro. Waxaasoo dhan waa inaa iska ilaalisaa. Ilmaha xaafadaha waa iska dhex socdaan, baaskeelkooda iska wataan.
Marka maasha Allah, waxaasoo dhan maaragta waa inaa iska ilaalisaa. Mugdigina wuu yimid. Marka dhalinyaradana oo baaskilada wataan aaday u dhib badan yihiin, jidka isaga ciyaarayaan, yaa ay jidka ay baabuurka hor ciyaaraan, khatarteeday leedahay. Soo dhawaada asxaabteeda quruxda badanne, maasha Allah tabaarakallah. Hadduu idin soo gaar fideoga sidaan isku ogeynbo, waxaan idinka codsanayaa insha Allah haddaa igu cusub tahay inaad subscribe ii saarto, like ii share garayso hadduu Alla yiraahdo. Haddaa hore iila joogtana thank you mar kastaba. Haddaa cusub tahay thank you. Haddaa hore iila joogtay subscribe waa isunahay insha Allah biidnillah kariim. Waxaad ii samaysaa like iyo comment qurux badan, iina sii share garay asxaabtaada, yaa meel kasta iigu share garay, iimaha, maxaa la dhahayay, Facebookaada, asxaabta meeshaad ku leedahay oo dhanba iigu share garay. Khayr Allah kaa siiyo insha Allah biidnillah kariim. Hadda muhiimadda dhanba oo loo maaragtay loo wadwadaba waxaa waaye maaragtay asxaabtaada, familkaada quruxda badan. Familkayga yaa waaye? Familkayga ma aha famil aniga oo gooni ee Soomaali weyn oo dhan ah familkayga ah. Alxamdulilah, shukrillah. Waxaad sameynaysin marka insha Allah inaa adinka kor ii qaadin waayo. Maasha Allah tabaaraka Allah, intaanba yaa isoo gaarsiiyey adinka le Ilaahay ka sukow. Dadaalkiina waa ila dadaashin, khayr Allah idin siiya. Halkiina kasii wada dadaalka, kow ilaa ma joogo insha Allah. Subscribe-ka soo saara, usidir asxaabaha kale. Marka soo dhawaada insha Allah, isla socod wanaagsan. Mar dhow xaafadiyanba maaragta ku soconaa hadduu Allah idmo. Stop laqtigana amba faras maxaa la dhahaa, kan nalka oo Soomaali magacii lagu yaqaan muxuu ahay? Stop kan oo stopkaa ku joojinaya. Marka kale waa busy haddoo kale, laakiin tartiib. Marka kale waxaa arkay asoo hadda qof fasaxay oo adi haddana kugu dhigay. Samafale maa la dhahaa, samafare aan Soomaalidu dhahdaa. Marka intana stop laqti ayaa lagu dhahaa. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawaada asxaabteyda, maasha Allah. Yaa marka baabuur kale nalka kugu shido, nal weyn kugu shido, waa cawirmaysaa adi dhan, indhaha ma arkaysid wax. Laakiin hadda wadadan waxay ku fiican tahay iska hor imaad ma ahan, waa one way, dhinaca kalena waa one way, macnaha way isdhaafdhaafayaan. Wadankan wuxuu ku fiican yahay maasha Allah wadooyin qurux badan oo qabaa. Mujadi baaskiilada saasay waqtigooda. Mar waxaa jirta baaskiilka uu kaa leeyahay, mar adag ka leedahay. Sharciga adag waayo wadankan aad u sharci adag yahay. Baaskiilada waqtigay leeyihiin, adigu waqtiyaad leedahay, dadku waqtigay leeyihiin. Marka dhedheel ma layskuma xadgudbo meeshan, xadgudub ma yaalo maasha Allah. Waxaan Ilaahay ka rajaynaa wadankeena inuu kala dambeyntan iyo maasha Allah sharciyadan adag lagu dhaqo insha Allah, inaan aragno ayadoo sharciyadan iyo kala dambeyntan iyo quruxdan iyo dhalaalkan oo wadankeena leeyahay ayaan Rabbi ka baryaa inaan aragno insha Allah biidnillahi kariim. Ilaah xaggiis waxba kama ah. Ummadaas oo qulubtood inta laysku soo rogo, laysku soo jeediyo, wax wada qabsadaan Rabbi ka baryaa insha Allah. Yaa far kaligeed foolma dhacdo. Soomaali hadday isu tagta, laakiin wax walbo way la fudud yihiin, way wada qabsan karaan. Marka Soomaali waxaan u rajaynaa nabad iyo barwaaqo iyo bashbash iyo isfahan kheyr qab inuu mar walbaba dhex maro, ayagoon dagaal ka dhexayn ayayna wax iska fahmin. Haddana dagaal oo jira ma jiro oo laleeyahay dagaalaa taagan, laakiin inay wadanka dhistaan, isfahmaan ayaa muhiim ah. Intii hadda moodaa inay meesha ka maqan tahay, laakiin insha Allah Rabbigaan ka baryana inay imaato. Marka maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaase aragteen geeska ka birqaayo waa saro, sarihii oo maaragta noo dhodhowaay waaye. Waan soo laabanay, xaafadan kusoo noqonay maasha Allah. Soo dhawaada idin leeyahay insha Allah. Fideoga hadduu idin soo gaaro, si garaangiriya, si garaangiriya, si garaangiriya ku booba idin dhahay layga Iyo commentiga quruxda badan iyo maxaa la dhahayeen asxaab kale si u aragto. Like-ga muhiim waaye. Hadda subscribe aad iyo aad like-ga muhiim u suulka kor u taag, kor u taag suulka, insha Allah. Khayr Allah ku siiyo, jasaakallahu khayr. Xaafadda imaanay, yaa xaafadii waan joognaa. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka intaan ayay marka noogu eg tahay. Waxyar ka dambe xaafadda waaba joognaa. Xaafadayna aan ka tagnay ayaan kusoo noqonay. Alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan dib noogu soo celsha nabad. Marka waa asxaabteyda quruxda badan, waxaan idin ka baryaa subscribe-kaas iyo like-ga ayaa iyo inaad sii share garaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.